Maamulka degmada Arabsiyo, cuqaasha, haldoorka, ururada haweenka iyo labeynta degmadaasi Arabsiyo ayaa waxay si wada jira taageero mug iyo miisaan leh ugu muujiyeen khudbadii Madaxweyne Biixi ka jeediyey shirkii Jabuuti ee Somaliland iyo Soomaaliya labadii cisho ee lasoo dhaafay halkaasi uga socday.
Madaxweynehenu maalintii uu tegayey halkaa shirka, halkii khudbaddii uu ka jeediyeyna qarnaqsigiisii wuu dhiibtay markii ugu horreysayba. Markaa waxa weeye khudbadda guul ayaynu ka soo hoynay, guul ayaynu ka soo hoynay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay.
Taageerada aynu u hayno madaxweynaheenna iyo wafdigii laxaadka lahaa uu hogaaminayey ee ka hadlaysay qadiyadda Somaliland ayaanu hambalyadooda iyo, maxaanku dhaha, taageeradooda halkan aanu maanta isugu nimid. Madaxweynaha iyo wafdigu hogaaminayna halkaasi guul bay ka soo hooyeen, waananan tu aanu filaynay weeyaan. Muusena wuxuu ka hadlay, madaxweynaha Somaliland wuxuu ka hadlay wixii bulshadiisu qabtay ayuu la tegey, wuxuu isagu keligii fikradu la tegay maaha.
Halkan hambalyo uga diraynaa madaxweynaha iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayey iyo guusha ballaadhan ee ay ka soo hooyeen shirkii Jabuuti. Waxaanu aada iyo aada u taageersannahay hadalladii dhaxalgalka ahaa ee ka turjumayey shucuurtayada iyo qalbigayaga. Wafdiga ballaadhan iyo ujeeddada ay ka hadleen waa si aanu ku raacsannahay, aad baan ugu taageeraynaa. Somalilandna qadiyadeedu way ka siman tahay arrinkaasi.
Guul baa maanta inoo soo hoyatay. Guusha hambalyo, waanu idinku hambalyaynaynaa annaga oo ka soconna degmada Arabsiyo, gobolka Gabiley. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyaga waanu ku berber taaganahay go-aankii gobonimada lahaa iyo khudbaddii aad ka jeedisay Jabuuti. Yacnii aad baan u faraxnay, dareenka iyagana lama soo koobi karayo.
Halkan maanta waxaanu isugu nimid inaanu taageerno khudbaddii madaxweynaha iyaga qaranku ka jeediyey shirkii Jabuuti la isugu yimid. Waxaan leenahay khudbaddii geesinimada lahayd, madaxweyne, wataanu kugu dooranay, wataanu kugu naqaanay. Awalan markaanu ku dooranayna waxaanu ku ololeynayna waa nin geesiya oo go-aan adag. Go-aanka iyo geesinimada wataanu kugu naqaanay, waanu kugu taageersannahay, waanu kugu hambalyaynaynaa.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Arabsiyo, Xamse Xaaji Xuseen, waxaana uu madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey khudbadii geesinimadu ka muuqatay ee shirkaasi uu kusoo bandhigay, ayuu yidhi gudoomiye Xamse.
Waxaa halkaa markaa ka muuqatay khudbad qorshaysan oo nidaamsan oo balaankeeda iyo qorshaheeda iyo siday u taallaa ay qiimaysan tahay oo ka taxadiraysa qaladaadkii dhacay. Wuxuu halkaa khudbadda ku jirtay oo ay taabanaysay in laba wadan oo British Somaliland iyo Italian Somalia, laba wadan oo la yidhahdaa ay isku tegeen, oo walaalnimada iyo isku keenkana ay Somaliland lahayd oo reer Somaliland ay lahaayeen iyagu isku keenka. Waxaanu ugu dambeyn ku taageeraynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida qiimaha badan ee uu madaxweynuhu u xulay oo aan ahayn guddi loo baqayo oo garnaqsan karta. Runtii halkan magaalada Arabsiyo waxaad maanta arkaysaan dareenka xiisaha iyo farxadda leh ee shacabka reer Arabsiyo dhammaantood ay halkan ka muujiyeen, dareenkaasi oo runtii ku qotoma khudbaddii qiimaha badnayd ee garnaqsiga lahayd ee dhinacyada badan taabanaysay ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey goob fagaare caalamiya oo ay isugu yimaadeen wadamo.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.